Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa qofka waqtiisa si 3daas bilood dhammayso. Familkooda ay leeyihiin businessyadan oo kale, laakiin ayagii aan shaqada qaban karin because xirfadii ma garanayaan.
Qofka dhalinyarada sidee buu ku baran karaa? Sidoo kalena waa maxay requirementska looga baahan yahay?
Waa shaqada ugu fudud oo maanta qofka uu sameyn karo.
Qof kastoo dhalinyarana wuxuu isweydiinaya, talow dhaqaale intee leeg baa laga samayn karaa bishiiba?
Uu la hadlo darwalkiisii: Ma nooshahay? Ma joogtaa? Rarkii shalaa soo qaaday ma wadaa? Ma ku aadan tahay deliveryga saaka?
Bal ka waran haddii aan ku dhaho adoon weligaa soo dhaafin magaaladaada joogtid ayaad haddana waxaad awood u leedahay inaad ka dhex shaqaysatid Maraykanka laftiisa, adigoon weligaa derbigii ka boodin amaba aan Maraykan laftiisa tegin, ayaad haddana waxaad awood u leedahay inaad subax walba usoo shaqo tagtid si aad Maraykanka dhexdiisa uga shaqaysatid. Soo cajiib maaha? Haddaba maanta barnaamijkana waxaa noogu casuuman inanta qortay barnaamij buugga magaciisa loo yaqaano Dispatch 101. Runtii inan khabiir ku ah barnaamijkan aan idiin soo wadno. Horta intaan idinka hordhicin, Hodan, kusoo dhowo barnaamijkeena Buniya Book podcastkeena maanta aad runtii martida ku tahay.
Waan dhawahay walaal Cabdishakuur, mahadsanid.
Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay. Intaynaan barnaamijkeena, Hodan, u gudagelin, bal waxaan kaa codsan lahaa in aad noo sheegto Hodan waa tuma?
Walaale, waa inan Soomaaliyeed, Kenya ku dhalatay, ku barbaartay, kuna baratay xirfadda dispatchka, kana shaqeynaysay hadda ilaa iyo muddo 6 sano iyo xoogaa. Hodan waa gabar jecel coffeega.
Haddaba saaxiib, koobkaaga bunkaa soo qaado, isoo hor fadhiso. Xog fiican oo dhammaystiran ayaad caawa barnaamijkan ka heli doontaa truck dispatchingka. Runtii waa barnaamij aada u xiisa badan. Anigu lafteeda markii igu horeysaa maqlay aad baan runtii u dabagalay, wax badanaan runtii uga raadiyey, laakiinse caawa khabiir baa inala jooga aan aaminsanayn xog fiican aan ka heli karno. Hodan, runtii barnaamijkan truck dispatchingka dadku way yaaban yihiin. Waxay leeyihin, "Habshukur waxay waxaanaad leedahay adoo Maraykan joogin, adoo dalkaaga iska jooga, magaaladaada jooga ayaad ka shaqaysan kartaa." Dadkii islahaa u tahriiba xoogaa rajeero fiican baa gashay oo waxay isleeyihiin idinkoo magaalada iska jooga ayaad shaqaysan kartaan. So barnaamijkan truck dispatchingka, dispatch, dad waxaa jira hore u maqlay oo laakiin wax ka maqan yihiin, iyo sidoo kale dad aan horeba u maqlin oo imika ay ugu horeyso. So luqad aan wada fahmi karno, bal waa maxay truck dispatchingku?
Dispatchka walaale horta waxaa weeyaan xirfad mise skill, qofba siduu garanayo. Barashadeedu ay wax adag ay ahayn oo fudud lagu baran karo in ka yar muddo 4 bilood ah. Xirfadaas waxaa weeyaan qaabka marka loogu shaqaysto dispatch. Marka lagu dhaho waa baabuurta mise xamuulka mise truckska, qofka sida u garanayo Maraykanka, si adigoo meel aleer meesha doonto dunida aad ka joogtid aad uga raadinaysid, maxaa la dhahaa, rar online. Dispatchku marka waxaa weeyaan qaabkii aad rarkaas u soo qaban lahayd, aad daroolka ula hadli lahayd, aad rarkaas ugu dhiibi lahayd, xilligu dejinayo, xilligu geenayo, waxaasoo dhan waa inaad la socotaa as a dispatcher. Marka dispatchka lagu sheegay waa intaa oo lagu soo noqonoqonayo oo ay dheer tahay sidaad u maintain garan lahayd routeyadaas iyo inta ku xiriirta rarkan dejintiisa iyo qaadistiisa, mid kale qabashadiisa, iyo waa it's a continuation of the same thing, but every time wax cusub aad la kulmi kartaa.
Okay, marka barnaamijkan, Hodane, muddo intee leeg baad ku shaqaynaysay oo aad ahayd dispatching oo dispatchka laftiisa aad ku shaqaynaysay?
Dispatchka walaalo 6 sana haddaysan ka badnayn weliba.
Maasha Allah, kolley 6 sano waa waqti aada u badan. Gawaadhi fara badan oo runtii waad la shaqaysay. Imise gaadiida, imise gaari baad la shaqaysay talow muddadii aad ka shaqaynaysay?
Walaahi inta gawaariyan raray way kala duduwanaayeen. Mar waxaa dhici karto aadii sidoo kale markaad cusub tahay waxaa laga yaabaa kuwa horta hal truck in lagugu bilaabo, oo markuu qofka cusub yahay halka badan uu dhaafin karin. Kadib waxaa lagu dhiyo markii lagu arko inaa hal wadi kartid, labo kale. Marka aniga Hodan ahaan truckska igu badnaa oo hal maalin aan intay available iisoo noqdaan rar u raadiya aan ka saaro suuqa waxay ahayd sagaal.
Runtii laguma dhayalsan karo. Waxaan oran karnaa khabiir baad ku tahay runtii barnaamijkan, sababtoo ah muddadaad ku shaqaynaysay, inta gaadidaad la shaqaysay, inta gaadidaad ratay. Runtii Hodanay, dhalinyar fara badan baa halkan nagala socda oo iyaguna u baahan inay skillkan ama xirfadan bartaan. So waa maxay requirementska looga baahan qofka u baahan inuu barto, oo qofka dhalinyarada sidee buu ku baran karaa? Sidoo kalena waa maxay requirementska looga baahan yahay si uu qofku u barto skillkan runtii dispatching, suu qofku u noqdo truck dispatching suu u noqdo?
Walaahi waa su-aal wanaagsan, maasha Allah. Qofka dhalinyarada maanta jooga dispatchka wuxuu ku baran karaa markay ugu badan tahay oo la dhaho waqti badan bay ku qaadatay muddo 4 bilood ah ugu badan, laakiin waxaan dhihi karaa complete courseka wuxuu kugu dhameyn karaa qofka 3 bilood gudaheeda. Qofkii maskax fiican oo shaqo kale maanta helin full time ka dhigtana, waxa shaqo wuxuu ku baran karaa khibrad ee uu ku baran kara weeyaan bil iyo bar uu ku dhameyn karo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa qofka waqtiisa si saddexdaas bilood dhameyso, because 3da bilood waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo bisha iyo barka aa ku baranaynin inay kuusii kordhaan, aad kusii fahantid. Marka xirfadda truck dispatchingka qofka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay waxaa horta kow inuu luuqada Ingiriiska fahmi karo, uuna ku hadli karo hadalkiisa, waxyaabuu rabo inuu sheego af Ingiriiska ku sheegi karo. Markii looga jawaabana mise markii lala hadlana uu ku, maxaa la dhahay, fahmayo, because qofka la dhiilgarinaysa halkan waxaa weeyaan darawalin iyo brokera. Darawalka hadduu noqdo qof luuqadaada fahmayo, brokerka ma ahan mar walba qof Af Soomaali ku hadlayo. Brokerada 99.9% waxay ku hadlaan luuqada Ingiriiska. Marka waa in aad fahmi kartid, aad u jawaabi kartid, aad markaad raadisanaysana su-aalaad rabto inaad weydiisid aad brokerka kula hadli kartid luuqada Ingiriiska.
Runtii saad noo sheegtay, barnaamijkan oo barnaamijkaas gaadiidkaas Maraykanka dhex maraya ee taraagyada la rarayo, runtii qof kastoo dhalinyarana wuxuu isweydiinaya: talow dhaqaale intee leeg baa laga sameyn karaa bishiiba?
Wallaahi horta kow waxay ku xiran tahay qofka dadaalkiisa. Talabaad wuu qofka dhalinyarada maanta dispatchka sameyn karo oo sameynayo halkii baabuurka qofka markuu haysto, suuqan uu fiican yahay. Suuqa naftirkiisa waxaa weeyaan marna wuu si fiican baad ooga shaqaysanaysaa, lacag fiican baad ka helaysaa, marna ma fiicno oo lacagta badnada hore ka helaysid inaa ka helina dhici karto. Laakiin waxan waa wareegto, wax hal mar joogaya maahan. Marka markuu suuqa fiican yahay, qofkan dhalinyarada halka truck uu haysto uu isbuucaas dhan shaqeeyo, waxaa laga yaabaa rarkan inuu qaado darawalkan saddex rar mise afar rar mise uu qaado laba rar. Waxay ku xirantay inta mayl uu soconaya isbuuci. Waxaa laga yaabaa qofkas inuu ka sameeyo markay ugu yartahay $500 halkii darawal. Marka waa shaqo qofkan hadduu haysto laba darawal, saddex darawal, ka afarka shanteesta ee lacag maasha Allah aqligal ahayn ay soo galayso.
Hodan, maalin dhoweyta waxaad soo bandhigtay buug aad ka qortay barnaamijkan truck dispatchinga. Runtii buuggaas madax fara badan ayaa xariga ka jirtay, waxa weeyaan barnaamijkaas kula soo bandhigtay oo kaala soo qayb gashay. Buuggaas aad ka qortay barnaamijka, talow maxaa ugu weyna kugu dhaliyay waan odhan karnaa?
Ujeedada ugu weyneed igu dhalisay buuggaas inaan qoro kow waa in horta aan ogeysiiyo dadkeena inay jirto wax la dhahaa xirfad mise skill la dhaho truck dispatching, because dadkeena way ogson yihiin ba intooda badan ma garanayaan horta wax la dhaho truck dispatch inuu jiro oo online looga shaqeysan karo oo u baahnayn inay xafiis qalabgeliyaan iyo waxaasoo dhan jirin. Taas daraadeed kow waa ta igu dhalisay inaan soo saaro buuggan oon ogeysiiyo. Talabaad ee igu dhalisay inaan buuggan qoro waxay ahayd inaan u fududeeyo qaabkay ku baran lahayn xirfadda, ayagoo, maxaa la dhahay, ay ka galin oo kale qiimo badan ay ku bixin. And because markaa fiirisid some of these online courseska oo dadkan barayaan truck dispatching oo kale, Googleka waxaan ku arkay ankay kuwa qaadanayaan $600. Maxayna la noqotay waxaan aqligal ahayn, too much oo kale ah. Marka waxaan u qoray buuggan inaan u faa'iido dhalinyarada maanta joogta si inay ku heli karaan, maxaa la dhahay, fudud.
Okay, anigu runtii waxaan ka mid ah dhalinyaradii qaatay buuggaaga, sidoo kalena si wacan usoo akhristay, balse laakiin luqadda Ingiriisiga ku qornaa, inaguna dad Soomaaliya nahay. Waxa weeyaan, maxaad luqadda Soomaaliga u qori weyday?
Luuqadda Ingiriiska waxaa ugu qoray maan rabin dadka in sheeko khiyaali ah usoo bandhigo. Maxaa la dhahay, skillkan ma sameyn karo qof aan Ingiriiska ku hadli karin mise aan fahmi karin. Ma ahan macnaheed in aad noqotid qof fluent ah mise, maxaa la dhahay, macalin ku ah luuqadda Ingiriiska, laakiin waa in aad fahmi kartid ee kula hadli kartid brokerkii markaad rarka ka raadsanaysid, markuu kuu jawaabana aad fahmi kartid.
Waxaa jiri doonta casharada aan ku baran doona luuqadaha, maxaa sida accentka oo kale, af Soomaaliga lahjad, qofka lahjadiisoo kale. Ingiriiska markuu kula hadlayo brokerada Mareykanka oo kale, because way isku wada jiraan, waxaa laga yaabaa inuu kugula hadlo Ingiriiska ad adiga sidaad ugu hadlaysay so adiga isaga kugula hadlayaan islahayn. Haddoo kale marka aan ka hadlaynoo kale commodity-ga waxaan dhahnaa alaabta la qaadayo kale. Anaka African haddaan dhahay waxaan dhahnaa commodity, ba ayaga lahjadooda waxay ku dhihi karaan commodity oo kale. So qofkan isagoo si dhaqso ah ku hadlaya commodity buu ku dhahayaa. Waa inaad fahmi kartid, maxaa la dhahay, accentkooda, ba must maahan inuu qofka leeyahay accentkii, because brokerada qaar waxaa jiraan Mexican ah, qaar Russian ah, qaar Hindi ah, oo aankay markay kugula hadlayaan adiga aad tartiib waqtigooda aad siinaysid, because luuqada way jajabsanayaan. Marka muhiim waa qofka inuu fahmi karo luuqada Ingiriiska, mana sameyn karo isagoo fahmaynin mise ku hadli karin luuqada Ingiriiska. Taas daraadeed baa igu dhalisay buug inaan ku qoro Ingiriis marka ugu horeyso.
Aad aad baa runtii u mahadsantay, Hodan. Waxaan u baahanahay bal in yar inaad nooga warantid qofka truck dispatchka ku shaqeeya daily lifekiisa. Inta badan waan garanaynaa shaqooyinkan kale caadiga ah, qofka for example oo kale imika dukaan iska leh ama ganacsi iska leh, waan garanaynaa daily lifekiisa siday u eeg tahay had iyo jeer. So bal waxaan u baahanaa inaan yaro sawirno qofka truck dispatchka ku shaqeeya suu u shaqeeyo daily lifekiisa, ciduu la xiriiro.
Daily lifeka markaan kuu sheego, shaqadan horta waxay ka kooban tahay kow carrier company. Waxaa la dhaho carrier company waxaa weeyaan dadka baabuurta iska leh, truckyada iska leh, oo authorityga in ay baabuurkaas ku shaqeysan karaan, ay rar ku qaadi karaan wadooyinka, ay maxaa la dhahay ku socon karaan. Number laba waxaa weeyaan brokerkii. Carrier companyga marka waxaa weeye qofkan dispatcherka companyga uu shaqeynaya mise la shaqeynayo weeyaan. Number two waxaa ku jira brokerkii oo qofka aad rarka u raadsanaysay ah. Qofkan dispatcherka marka subaxii wuxuu soo galaya, hadda markaa dhahnoo kale Africa, especially Kenya, xilliga Mareykanka ay ugu tahay 6 a.m. baan shaqada bilaabi jirnay. Marka halkan Kenya waxaan geli jirnay shaqada 2 p.m. 2 p.m. markaa galno waxaan kasoo baxnaa habeenkii midnight oo kale, midnight 12-ka habeenimo I think midnight aan kasoo baxnaa. Xilliga ayaga winterka u tahayna waxaan galnaa maalintii duhurkii 3 a.m., waxaana kasoo bixi jirnay habeenkii 1 a.m. aan kasoo baxnaa. Marka qofka dispatcherka kow markuu soo galo, uu soo fariisto, wuxuu sameynayaa kow horta inuu la hadlo darwalkiisii: Ma nooshahay? Ma joogtaa? Rarka shalaa soo qaaday ma wadaa? Ma ku aadan tahay deliveryga saaka? Xilligii aan ugu talagalnay ma dejin kartaa? Because anything can happen habeenkii. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu accident galo, uu rarki dejin karin, inuu gaariga ka halaabo isagoo iska socda iskiisa, uu noqdo inuu gaariga hagaajiyo rarka xilligiisa ku aadaneen. Marka rar kale uma raadin kartid adigoo darawalka intaan la hadlin, weydinin horta xaaladiisa marka ugu horeyso. Kadib marka waxaa dhahdaa darawalkii xaaladiisa waa okay, rarkii xilligii laga rabo ku aadan yahay. Waxaad kusoo jeesanaysaa marka computerkii, waxaad bilaabaysaa rarka inaad u qabatid haddaadan u qabaninba shalay oo kale. Rarka inaad qabatid kusoo jeesanaysaa waa inaad wacdid systemka, aad gashid brokerada, aad wacdid oo dhahdid rarkaad u wacaysa, u sheegtid: "Halkaas baan kaasoo wacayaa, rarkaas baan u baahanahay, darawalkiiga xaguu joogaa?" Su-aaluhu ku weydiinaya, markaas u jawaabtid insha Allah. Kadib rarka aad soo qabsatid, rarka markaad soo qabsatid waxay noqonaysaa haddana darawalkii inaad la hadashido maanta dhan. Adiga as a dispatcher update ahaatid: muu dejiyey? Muu ku aadan yahay xilligu dejinayo? Rarkaad soo qabsanaysid aa waqtigiisa aad ku aadisid, waqti uu qaadan karo kale darawalka. Markuu dejiyo waa inuu rarkan qaataa, aad ogaataa inuu qaatay on time, uu xilliga la dejinayo ku aadan yahay. Everything maxaa laga rabaa inay maxaa la dhahay noqdaan smooth. So adiga dispatcherka shaqadaada waxaa waaye darawalkii ogow xaaladiisii, rarkii usoo qabo, markuu dejinayo kii hore la socdo, la soco, ka kale markuu qaadayo la soco, brokerkii u sheeg rarkiisa in loo dejiyay kii hore, kana hadda u qaadan u sheeg rarkiisa inaad u qaaday. La soco darawalkaaga xaaladiisa, like xilligaas laga raba inaad dejisay ma ku aadan tahay? Ha. Marka walaahi dispatchka lagu sheegay waa intaas oo soona noqonaysa weeyaan. Marka marar qaar waxaa dhici karta rarka brokerka kale daa isku cusub tihiin ay idin dhex mari doonaan paperwork oo kale in la kala saxiidayo waxaas ba adi mainka shaqada ugu badan waa inta.
Runtii waa cajiib. Qofka isagoo Afrika jooga ayuu niyadda wuxuu ka joogaya Maraykan, dadkii Maraykanka jooga la shaqaynayaa, la xiriirayaa. Waxa weeyaan waa wax cajiiba. Hodan, barnaamijkan runtii truckyada waxaynu ognahay adduunyaduna way ka shaqeeyaan, xitaa East Africa way ka shaqeeyaan, Europe way ka shaqeeyaan. So qofku inuu truck dispatch noqdo ma keliya Maraykan ayuu ka shaqeeyaa mise adduunyada inteeda kale oo dhan?
Horta dispatch marka la dhahaa, truck dispatch marka la adduunka o dhan waa lagu sameeyaa, laakiin anaka ka hadda ka hadlayna waa ka Maraykanka specially.
Qofka maanta bartay skillkan, requirementska oo dhan soo buuxiyey, haddii noqoto inuu computer yeesho, haddii noqoto inuu luqadda iska dhiso, haddii noqoto koorsadan waxa weeyaan uu barto, waxa weeyaan barnaamijkan truck dispatchka, qofka markaa wuxuu isweydiinayaa: talow shaqada xaggee loo doonanaya? Sababtoo ah shaqooyinka caadiga waxaan ognahay in CV loo geysto. Shaqooyinka online waxaan ognahay qofka hadduu skillka yeesho, for example qofka video editorka ahi, inuu oranayo "Video editor baan ahay, muuqaaladii edit garaynaya." Laakiin qofka truck dispatcherka ah ama dispatcherka ku shaqeeya, xaggee buu shaqada ka helayaa? Sidee buu talow shaqada u heli karaa?
Walaahi shaqada ugu dhow halkii ka fududahay horta waxaa weeyaan ma garanaysaa dad ku jira shaqadii uu kaa caawin karo oo markaad tirahdid xirfadan baan soo bartay, shaqa u baahanahay. Connection waxaa la dhahaa weeyaan, you have to have connection and qof kuu raadin kara, kow shaqadii kuusoo heli kara, mise familykaaga oo kale haddii xagga joogaan, your relatives ay ku jiraan shaqadan, inay kuusoo heli karaan oo kale. Dad hadda waxaa laga yaabaa jiraan, Cabdishakuur, oo dad waxaa laga yaabaa hadda jiraan in familykooda ay leeyihiin businessyadan oo kale, laakiin ayagii aan shaqada qaban karin because xirfadii ma garanayaan. Marka dadkaasoo kale, walaahi iskuulkan waxaa dhihi lahaa horta sida ugu dhaqsaha badan ha ku imaadaan, buugana ha ku iibsadaan, because ayagii ko ugu fududahay, number one. Number two, dadkii aan connection lahayn waxay sameyn karaan oo kale inay build gareeyaan social mediakooda, platformyadooda, ha ahaato Snapka mise Facebook mise TikTok. Intaba waa laga helaa truck, maxaa la dhahay, drivers mise carrier companieska waa laga helaa. Inay isku dayaan inay xaggaas build gareeyaan, ay isxayeysiiyaan, ay dhahaan oo waxaan ahay truck dispatcher, waxaan u baahanahay shaqadii, ay ka daalin raadinteedii. Ta saddexaad uu qofka sameyn kara waxaa weeyaan waxaa la dhahaa cold calling. Qofkan in uu maxaa la dhahay email diri karo company after company, online uu raadsan karo shaqadii uuna ka daalin, because wax hal mar haddaa xirfadiisa leedahay, shaqadii helisteedii oo meel kastana aan maxaa la dhahay qofkii laga helin xirfadii lahaa, shaqada helisteedii wax weyn ma noqonayso, ma cuslaanayso. Anke waxaa jirta dad badan hadda aniga aan garanayo oo Maraykanka jooga oo kambaniyadii leh oo Soomaali ah oo leh truckya ku dhadhow 20 mise dhaafayo ee maanta u dispatch gareeyaan Russian mise maxaa la dhahay u dispatch gareeyaan Hindi iyo dadkaasoo kale. Marka iskuulkeena insha Allah horta waxaan isku dayaynaa dadkaas inaan la soo wada wareegno biidnillah, oon ardayda ka qalin jebin doonto isku dayn inaan shaqo u helno. Ma ahan wax aan ballan qaadayno 100%, laakiin waa isku day waxaan ku tali jirna in aan sameyno.
Hodan, intaan ku raaciye, runtii noloshan oo dhan ayaa waxay ku xiran tahay xidhiidh. Qofku inuu yeesho xidhiidho badan si waxa weeye fursadiisuna bataan. So nolosha wax kastoo markaad dhinacaad ka egtid, waxaad ogaanaysaaba keliya inay kaa xigto inaad connection fiicanaad yeelatid, connection dadaad faa'iido ka helisa inay noqdaan. So imika wixii ka dambeeya dadka truckleydanu connection fiican yeelana si ay shaqooyin ugu helno barnaamijkan truck dispatchka. Hodan, runtii aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhalinyar fara badan baa halkan inagala socota, hablo iyo wiilalba iskugu jira. Hablahayna horreysiinay, maxaad ku dhiirigelin lahayd? Waayo hablaha inta badan waxaa lahaa shaqooyinka ma qaban kartaan, sida ma yeeli kartaan. Bal maxaad ku dhiirigelin lahayd hablaha iyo wiilashaba?
Walaahi waxaan ku dhiirigelin lahaa horta maanta hadday maqlaan gabdhaha aan garanaynin xirfadan inay isdhahaan ah waxaan waa shaqo culus, waxaad sameyn karta ma ahan. Laakiin dispatchka, truck dispatchka waa shaqada ugu fududo maanta qofka uu sameyn karo, xirfadeedana easy tahay inuu ku barto. Taleefanada waa haysanaa, 24/7 waa isticmaalnaa. Why not use it to benefit? Ma u isticmaashid qaab oo maxaa la aad ka faa'iidaysid oo kale, xirfad aad ku baranaysid, shaqaad ku raadsan kartid. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa in ay maxaa la dhahay hadaf lahaadaan, inay goal lahaadaan, in ay isku dayaan in ay wax aleele waxay maanta maskaxdooda ka dhaadhiceen inay sameysan karaan ay sameysan karaan. Walaahi waxaa horta ani inta badan i dhiirigelisa maxaa la dhahay this quote that says "Day one instead of one day." Quotekas muxuu leeyahay? Maalinta igu horeysay, maalinta igu horeysay koowadan tilaabadan qaada. Bedelka aad dhihi lahayd maalin un baan qaadi doonaa tilaabo, horta tilaabadii qaad.
Waxaa dhahdaa maalintii ugu horreysan tilaabadan qaada weeyaan. Marka gabdhaha waxaan ku dhiirigelinaya inay tahay wax fudud oo la baran karo oo laga shaqaysan karo oo weliba ugu fiican yihiin ayaga shaqadan oo kale. Guud ahaan dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa waa xirfad maanta meel, walaahi, to be honest, marka aniga soo maray iyo maanta haddadan ee ayaga meel bilaash ay ka heli karaan. Marka aniga soo maraya kow waxay ahayd inaa horta companyga helo oo laga shaqaynayay oo la ii tababaro oo la tababarka la isiiyo more than five different people mise four different people ay tababaraan oo marba qofkan u tago wax cusub la barayo. Laakiin maanta waxay heli karaan meel ugu fudud online ayadoo ah oo gurigooga ayadoo joogaan, ayagoo meel aleel meesha rabaan joogaan, ay ka baran karaan from A to Z hal mar.
Ugu dambeyntii, Hodan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga. Waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkeena intaynaan soo xidhin, waa maxay talada ugu dambeysa eed noo jeedin lahayd ama taladana siin lahayd? Waayo dad fara badan halka naga socda ayaa laga yaabaa inay motivate garayso. Waa maxay taladaad odhan lahayd? Maxaa tale nooga sii tegeysa?
Taladan siin lahaa qof kasta u baahan maanta inuu dispatcherka barto. Horta maanta dhan waxaan ku celcelinayaa dhalinyaro, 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 laakiin cid walba oo, maxaa la dhahay, rajeynayso way noqon kartaa dispatcher. Ma lahan age, ma lahan. Marka qof walba oo rabo wuu sameyn karaa. Waxaan kula talinayaa inta doonaysa in ay, maxaa la dhahay, xirfadan ay sameyso, yay ka fikirin horta marka ugu horeyso aan sameeya shaqo ma heli doona aan ka fikirin. Horta marka hore xirfadii la imow, dadaalkii samee, maxaa la dhahay, xirfadii soo baro, macalin ku noqo. Markaa kadib adigoo xirfadii garanayo oo ready ah, qofka shaqada weydiiso. Ha noqda qof truck loo saaxiibatihiin oo kale ha noqda, mise ha noqda familyga dirsanay sidoo kale, mise anka anyone as leedahay maanta qofkan wuxuu leeyahay connection oo trucks ah, mise onlineka ha noqdo, meesha doontaa ka raadsan kartaa. Horta marka ugu horeyso xirfadii la imow, skillka inaa leedahay marka hore la imow. That's step one. Marka kadib shaqada kuu fududaanaysa. Imagine hadda qofa u imaatay, waxaa dhahday, "Waxaa rabaa inaan shaqaysiisid truck dispatching ah." Qofku wuxuu ku leeyahay, "Okay, ma soo baratay?" Markaasaa leedahay, "Maya, meel lagu bartaa laakiin garanaya, haddaa baranaya." Saas kuma shaqeyso. First you have to inaad la imaatid horta aqoontii, marka kadib shaqada kuu fududaanaysa. Waxaan aaminsanahay walaahi qofka hadduu ka daalin uu shaqada raadinteeda uu ku dadaalo in uu si, maxaa la dhahay, dhibir ku helayo.
Aad aad baa runtii u mahadsantahay, Hodan. Ku faraxsanahay barnaamijkeena. Runtii wax fara badan ayaanu caawa xaggan ka faa'iidnay barnaamijkan truck dispatchinka. Waxaan rajeynayaa dhalinyaraduna inay si wacan buuggan u iibsan doonaan, koorsooyinkaagaasna ay ka faa'iideysan doonaan, sababtoo ah waa barnaamij aan aaminsanahay qofku inuu u noqon karo passive income ama side hustle u noqon karo, dhaqaale leexsan u noqon karto dhalinyarada. Annagana runtii wayna dhiirigelinaysaa in qof dhalinyara oo sidaasoo dhan u dadaalay aan runtii arkayo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxiibayaal. Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin.